War dad qabyaaladishay baa tihiin, war dad xumaani daashatay baa tihiin, war dadaan wanaag iyo xumaanta kala garanay baa tihiin, war dad ma tiidin. Qofka idiin soo gurmadayna garan maysaan, qofka wax tarana garan maysaan. War qabyaaladda iska daaya, war qabiilka iska dhiga, war baldantiinna eega. Anigu waan idiin ducaynayaa, idinkana samri maayo, laakiin dad xun baa tihiin. Qofkaydu wanaajiyana garan maysaan, qofkaydu xumeeyena garan maysaan. War hurdaad ku jirtaan, hurdada ka kaca oo qabyaaladda iska daaya.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo taagan Dhulbahantay wax abaal loo gala maaha, dad la soo dhawaysta maaha, dad abaalka gudi karana maaha, dad abaal galana maaha Dhulbahante. Ninkii Maxamed Jabuutaawi kabaha ayuu sidaas ula dulmaraya reerkii Dhulbahantaha. Kulaha Dhulbahante wax abaal loo galo maaha. Ninkii Maxamed Jabuutaawi yaa reerkiisii Dhulbahante quus buu ka taagan yahay. Waxa uu doonayaa Somaliland inuu isku soo dhiibo. Maxamed Jabuutaawi kulaha Dhulbahanta abaalkan u galay dad ii haya maaha. Intaas ayaan mushahar aan idin siinayey, oon huwanta anugu aan siinayay mushahar, oon sidaa idinku fangaraynaya dhaqaalahayga, abaal iima haysa. Magaaladii Laascanood ahayd madaxa ayaa haddaba Dhulbahanta sidaas ay iskugula jiraan. Nimcadii iyo jannadii ay Somaliland ay ku haysteen horta iyagaa xamiili waayey. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi haddii ay isku direen Dhulbahante, markan godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. La arki maayo ninkaas, ninka dhaqaalihiisa idiin huray ayuu ahaa. Dhulbahanta iyaga dhexdoodii ayaa iscunaya, iyaga dhexdoodii ayaa habeen iyo maalin ishaysta. Magaaladii Laascanood ahayd faricididood ayay u jirtaa in lagu kala yaaco, lagu kala tago magaalada Laascanood. Somaliland wax dagaala ku qaadi mayso, farahana Somaliland iskaga wasakhayn mayso. Laascanood xaaladaha kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa. Somaliland banaankaas ayay kasii ahaanaysaa, way eegaysaa, way fiirsanaysaa. Laascanood waa lagu kala yaacaya, waa lagu kala tegaya. Kol haddii ganacsadihii Maxamed Jabuuti uu taagan yahay Dhulbahante dad abaal loo gala maaha, dad abaalka gudana maaha, waa dad adigii kugu tumanaya, adigay abaalka u galayay ayay Dhulbahanta ay kugu tumanayaan ayuu taagan yahay. Noloshii buu doonaya inuu ku qaaligareeyo, cirka uu ku geeyo. Haddaba Maxamed Jabuutaawi magaaladii Laascanood ahayd iminkaa haddaba ciidda iyo dhagaxaanta la cuni doonaa. Maxamed Jabuutaawi wuxuu taagan yahay iminkaan idinku dallacaya, hadday noqoto laydhka, hadday wax walba noqotaba, afar jibaar baan anna idinkaga dhigaya, maadaamaad abaal aydan lahayn, abaallaawayaal ayaad anigii aad igu noqoteen buu taagan yahay Maxamed Jabuutaawi. Soomaalidu waxay ku maamaadaan labada xaqdarre ku heshiiya xaqa ayay ku kala tagaan. Xaqii ayaa maanta kala kaxaynaya, waxay xaqdarre ay ku heshiiyaan bay isku shushubtaanba. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Waar jooga, waar fadhiya, war gurigiina fadhiya, waar Xamar wax aliya wax idinka yaallaa ma jirto, war walaalayaalow jooga. May annagu Soomaaliya aanu ku biyo shubanaynaa. Waa kuwii ku biyo shubtay, maantana waa kuwaa ka soo cararay. Maanta dhexdoodii ayaa iscunaya oo labalaba isku haysta. Idinka arkay maalqabeenkoogii yaa ayay ka xanaajiyeen. Maalqabeenkoogi wuxuu taagan yahay daadeer Somaliland aniga waa layga ixtiraamaya, cid lacagii weydiinaysay, cid dhaqaale igaga baxayay may jirin. Somalilantii waan u darsaday buu taagay Maxamed Jabuutaawi. Somalilantaydii waan u darsaday. Somaliland aniga fadhiga ayaa layga kici jiro, waa la ixtiraami jiray, laakiinse magaaladii Laascanood ahayd anigii ayaabay doonayaanba inay cunaan. Haddaba noloshii ayuu doonayaa haddaba Dhulbahante markan inuu ku qaaligareeyo, isna cirka ku geeyo. Haddii nolosha uu ku qaaligareeyana uu dhaqaalihiisa ka goosta Dhulbahante, Dhulbahante gaajay igu wada baktiyayaan magaalada Laascanood. Waleeyo bile hal qofi ka hadhi maayo, gaajay ugu wada baktiyayaan. Marka ninkii Ganacsada ahaa ee maalqabeenka ahaa ay ku yara baxsan jireen waqtiyada adag waa kuwaa isku diray. War Laascanood saasunbaa laysku cunaya, saasunbaa laysku haystaa. Firdhiye iyo Fiihimo Quuje ayaa is haysto oo is cunaya. Maxamed Jabuutaawi iyo Dhulbahantaa is haysta oo iyaguna is cunaya. Magaaladii Laascanood ahayd, magaaladii Laascanood ahayd laba laba laysku qabsanaya. Dhab laba laba marka laysku qabtana, dee dagaalku halkaas ayuu ka bilaabmaya. Weydinka arkaya, magaaladii Laascanood ahayd waa lagu kala tegaya, waa lagu kala yaacaya, lama sii wada joogayo. Dhulbahante dad wada noolaan kara, dad ishaysan kara horta maaha. Dhulbahante waxa keliya te kala kaxeeya waxa weeya waa adduunyun baa kala kaxaysa. Kol haddii meesha adduunya soo dhex marto, Dhulbahanta isma yaqaano. Ninba ninka u dhow ma yaqaano, muyaaraduhu ka dallacanaya. Markaa Laascanood horta Dhulbahanta ma wada joogi karo, waa wada hunguri weeyaan Dhulbahanta, waa wada dhuuni qaatayaal. Markaa kuma wada noolaan karaan magaalada Laascanood. Ninkii Maxamed Jabuutaawi runta ayuu ku addimaya, kabaha ayuu la dulmaraya. Somaliland markuu joogay dee ganacsigiisu wuxuu ahaa limited buu ahaa. Maantana wuu idinka arkaya hoos marba marka ka dambaysa inuu sii dhaadhacayo, inuu sagxadda hoose uu soo taabanayo waynu arkaynaa. Somaliland faa'iida haddaba ugu jirta. Somaliland intay sidaa qacmaha iskugu laabato ayuunbay halkaa iska fadhiisanaysaa, way eegaysaa filimka daawadunbay kahanaysaa. Somaliland faraha iskaga wasakhayn mayso. Magaalada Laascanood inay dagaal ku qaado faraha Somaliland iskaga wasakhayn mayso, way eegaysaa. Somaliland bay tactic ahaan, bay maskax ahaan ayay ku qabsanaysaa magaalada Laascanood. Dagaal lagu qabsan maayo, dagaal hee lagu qabsan maayee, bay tactic oo maskax ayaanu ku qabanaynaa magaalada Laascanood. Dhulbaante gaajo horta ma xamili karo, Dhulbaante gaajo ma xamili karo. Magaaladii Laascanood ahayd marka la waayo waxa la cuno, maciidda iyo dhagxaantay cuni. Iyagaa Somaliland kusoo biyo shubanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadeen biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu kusoo biyo shuban doonaa waxa weeyaan waa Somaliland. Meel aan Somaliland ahayn horta lagama yaabo Dhulbahanta inuu kusoo biyo shubto. Bal waxaan idiin hayaa Maxamed Jabuutaawi oo taagan Dhulbahante maaha dad abaal loo galo. Anigoo wax badan taray ayaa haddana aanay ogsooneyn. Waxa uu doonayaa markan Dhulbahante inuu nolosha ku cidhiidhiyo, wax walba uu ku dallaco. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
War dad qabyaaleedishay baa tihiin, war dad xumaani daashatay baa tihiin, war dadaan wanaag iyo xumaanta kala garanay baa tihiin. War dad ma tiidin. Qofka idiin soo gurmadayna garan maysaan, qofka wax tarana garan maysaan. War qabyaaladda iska daaya, war qabiilka iska dhiga, war baldantiinna eega. Anigu waan idiin ducaynayaa, idinkana samri maayo, laakiin dad xun baa tihiin. Qofkaydu wanaajiyana garan maysaan, qofkaydu xumeeyena garan maysaan. War hurdaad ku jirtaan, hurdada ka kaca oo qabyaaladda iska daaya.
Weydinka arkaya, waa Maxamed Jabuutaawi oo taagan Dhulbahante maaha dad abaal loo galo. Maxamed Jabuutaawi iyo Dhulbahante markan haddaba way ka kala dhex qaraxday. Magaaladii Laascanood ahayd laba laba ayaa sidaa layskugu qabsanaya. In yar waxay u jirtaa magaaladii Laascanood ahayd in toos lagu kala cayaaco. Waxa uu doonayaa daba Maxamed Jabuutaawi inuu nolosha uu ku qaaligareeyo Dhulbahante, magaalada Laascanood sidaa ay u olosho ayuu rabaa. Kol haddii ganacsadii maalqabeenkii Maxamed Jabuutaawi ay isku direen Dhulbahante, markan haddaba waa loo yaabaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labada xaqdarre ku heshiiya xaqay ku kala tagaan. Haddaba waxay Somaliland xaqdarre ugu heshiiyaanba maanta iyagii ayaa xaqii ku kala tegaya. Maxamed Jabuutaawi oo sidii ugu adkaa u hadlay ayaa fariintaas hawada u mariyey. Wayna ogeyn magaalada Laascanood Firdhiye, wayna ogeyn magaalada Laascanood Firdhiye iyo Fihiimo Quuje inay isku laayeen. Dhulbaanta iyagaa is cunaya, iyagaa laysku jibinaya, iyagaa sidaa layskugu garaacaya. War Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaa in Somalilantiin iskaga soo noqda.
Cirka sallaan haddaad dhigataan, dhulka hoos u gashaan, Somaliland lagama yaabo wax idiin dhaama inaad heshaan. Waad sii yaacaysayno, Soomaaliyaad ku sii yaacaysay. Wax aliya waxaad ka soo faa'iideen oo haba yaraatee ma jirto. Been waxaan ahayn ood Soomaaliya ka soo faa'iideen Xasan Sheekh, wallaahi bilowtalaha inaanay jirin. Beenuun baad faa'iideen. Mashaariic Laascaanood waxaa ugu dambeysay markii ay Somaliland ka soo baxday. Mashaariic dambe oo laga fuliyo magaalada Laascaanood, hal mashruuc lagama fulin. Waa mashaariicihii Somaliland ayaa ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Markaa Dhulbahanti waxay taagan yihiin Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan, Somalilanteedii wax noo dhaama wallaahi heli mayno, Somalilanteedii ilahow maruu nagu celi ayay taagan yihiin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.